In wadaniyad lagu qiimeeyo, in maaragtay daljacayl lagu qiimeeyo. Guddoomiye Geedina waxaan leenahay guulayso, waa guulaysatay, waa mahadsantii.
Waan u mahad celinaynaa annagu haddaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Nugaal, runtii si dhowna ula shaqaynaynay. Dadka reer Nugaaleedna waxaan kula talinaa inay ammaanadooda ilaashadaan, amnigooda ilaashadaan. Magaaladan waa magaalada keliya Soomaaliya isugu imaan doonto, caasimadda noqon doonto. Marka waxaan rajaynaynaa in cid walba oo deegaana oo degan oo reer Puntland ay amnigeeda si guud iyo
Iyo golaha deegaanka waxaan rajaynaynaa inaan soo jiidanno indhaha caalamka, indhaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Garowe inay noqoto magaalo lagu daydo, ee Puntlandna noqdo maamul lagu daydo. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay horumarkiinna, amnigiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Mucaarad iyo muxaafid tanaan wada leenahay, ma jiro meel cid kale ay ka imaan karto. Marka wixii dhexdeenna ku jira waxay u baahan yihiin in wadaniyad lagu qiimeeyo, in maaragtay daljacayl lagu qiimeeyo. Guddoomiye Geedina waxaan leenahay guulayso, waa guulaysatay, waa mahadsantii.
Ino horumarka marka Maayir Geedi waxaan leenahay halka ka sii wad horumarka iyo amnigana ha laga shaqeeyo, hana lagu daydo caasimadda, ku dayo Puntland, ku dayo waya. Bal waa ujeedaan timirtaas iyo horumarkaas iyo bilaa istaafkaanu marayno. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta reer Puntland nabadda haysataan iyo horumarkiina. Maayir Geedina waxaan leenahay waxaa qabatay taariikhda ku xusaysa. Marka ha lala shaqeeyo golaha deegaanka iyo dhammaan shacabka caasimaddu. Maayarka wax badan buu qabtay, wax badanna waa soo wadaa. Marka aad iyo aad bay farxad gooni inoogu tahay, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aniga oo 3 bilood magacawnaa inaan maantay aan ka soo qayb galo waddada meynka ee wadnaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taas oo mataqaanaa wax istaafa maantay macal madaxweyne uusan wadan, halkaasoo nabadgelyo ay ka jirto, horumarka iyo barwaaqada. Waxaan leenahay reer Puntlandow, nimcada aan dadma wada haysto. Caasimaddii Soomaaliya waad arkayseen oo waxaa mataqaanaa nadaafad la'aanta iyo wadooyin la'aanta. War nimcadaas ku shukriya oo amnigiina ilaashada oo wadajir sameeya oo isku duubnaada oo muxaafid iyo mu'ayidba waxaad wada ilaashataan Puntland. Qofka loo doorta madaxweyne loo doorto wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa siiya, jaanis siiya, lana shaqeeya. Wakhtigaad idinku jaanis heshaana jaaniskiina waad heli doontaa nin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.